بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeena fiqiga ahaa oo maanta waxaan soo qaadanaynaa waxa Ilaahay naga waafajiyay insha Allah salaadu maaragtay ciidda maaragtay. Maxaa ciid loogu magacaabay? Ciid waxaa loogu magacaabay waa wax soo noqnoqonaya oo nimcada Ilaahay ah oo cibaadaadka Ilaahay ka mid iyo shacairta maaragtay. Waa laba maaragtay ciidood, waa laba fadli oo Ilaahay ku manaystay addoommadiisa maaragtay inay ku raaxaystaan. Waa ciidulfidriga iyo ciidda kale, ciidda weyn maarata oo ciidul adxaha ah. Qolo kasta waxay leedahay ciid u soo noqnoqota oo munaasabaad waaweyn oo ay iska leeyihiin. Ilaahay ummadda muslimiinta wuxuu ku nicmaystay labada ciidood oo ciidulfidriga ah, oo waa sadaqada la bixinaya ee fidriga weeyaa lagu magacaabay, iyo ciidda kale oo ciidul adxaha ah, waa ciiddii wax la gowracayo wey iyaduna maaragtay. Marka waxaa ka dhalanaya masaalixda maaragtay xagga adduunyada iyo aakhara intaba maaragtay, oo islaamku waa manhajka weeye bani aadamka maaragtay noloshiisa iyo farxaddiisa iyo sacaadadiisa iyo waxaasoo dhanba maaragtay Ilaahay maaragtay ku maqnaystay. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الفطر يوما يفطر الناس والأضحى يوم يضحى الناس. رواه الترمذي. Caaisha waxay ilahay raali ka noqdee, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fidrigu waa maalinta dadku ay afuraan ahay, adxuhuna waa yooma waa maalinta dadku ay maaragtay. Xadiiska waxaan kala baxaynaa ciidulfidriga waxaa weeyaan maaragtay soonkii Ramadaan. Ciidul adxahana waxaa weeyaan waa ciidii weyneed ee xajka weeyo. Waxaan kaloo xadiiska kala baxaynaa ciidulfidriga iyo ciidul adxuhu inay ka mid yihiin maaragtay shacaa'irta islaamka. Waxaan kaloo xadiis ka qaadanaynaa maaragtay muslimiinta waajib inay tahay yacni kulankooda, itixaadkooda iyo safkooda iyo kelimadooda inay isku mid yihiin oo ummad keli ay yihiin oo hal diin leh. وعن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقدو يوم الفطر حتى يأكل تمرات ويأكلهن وترا. أخرجه البخاري. Anas Ilaahay raala ka noqday wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kii aan kallihin yacni ciidda fitriga ilaa uu cuno yacni timir, oo timirtaana ka cuno timir isdhaafsan. Masalan waa saddex baa ka mida, shan baa ka mida, toddobaa ka mida, taasaa loola jeedaa. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Waxaynu ku jirnaa axaadiisii ka hadlaysay maaragtay ciiddee. Xadiidka soo socda: وعن ابن بريدة عن أبيه رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يخرج يوم الفطر حتى يطعم، ولا يطعم يوم الأضحى حتى يصلي. رواه أحمد والترمذي وصححه ابن حبان. Waxaa inagu wuxuu calayhi salaatu wasalaam kii aan bixin maalinta fidriga, ciidulfidriga, ilaa uu maaragtay af bilowdo. Ahay ma af bilaaban jirin ciidda kale adxada ah ilaa la soo tukado. Ahay labalabadii ciidood baa kala duwan, midna waa la af bilaabanayaa, midna la af bilaabanayo. Ciidulfidriga waa la af bilaabanayaa.
Ciidul Adxaa laba af bilaabanayo ilaa lasoo tukado. Waxaa fiican ciidulfidriga in intaan la aadin maaragtay salaada waxa lagu sii dhibto, oo khaasan maaragtay timirta, xabado timira. Timir haddii la waayo, waxaa kaloo cunayaa qofku markaas. Waxaana fiican xalwadoo kale inuu cuno. Waxaa ku sugan faa'iidooyin xagga diinta ah iyo xagga caafimaadka ah. Arrinta xagga diinta waa in lagula degdego maalintaas in la af bilowdo oo Ilaahay maaragtay ummadda u jideeyey, maadaama aan maalmihii ka horreeyey aan waxba la cunin, waxba la cabin oo la soomanaa. Xikmad kaloo ka dambaysa waxaa weeyaan faa'iidada xagga caafimaadka. Maxaa yeele calooshu way qatanayd, cuntay ka qatanayd, marka jidhka waxyaala badan baa ka baxay. Marka in jidhka loo soo celiyo xooggiisii iyo nasaadkiisii weeye. Doctor Qubaani baa wuxuu leeyay kitaabkiisii maaragtay Qadada iyo Dawada, timirtu waxaa ka buuxa yacni waxyaalaha insaanku u baahan yahay, oo timirta 70% waxaa weeye waa sokor weeye timirtu. Marka dibiga maaragtay cusub wuxuu caddeeyey arrintaas sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ku saabsan soonka. Maxaa yeele sokortii dhiiggaa hoos u dhacday. Insaanka wuxuu u baahan yahay marka maaragtay inuu qaato, uu afuro oo subaxdii caloosha wax geliyo u baahan intuuna aadin. Waxaa u fiican, waxaa u fiican baa waa timirta weeye. Taas waa ciiddii soon weeye oo layidhi maaragtay waxaa lasoo dhadhamiyey oo lasoo afbilowda. Ciidan kale oo adxaha waxaynu nidhi iyadoo waxaa fiican in iyadoo aan waxba la cunin la yimaado. Suu Nabigu noo sheegay, waxaa la cunay waxaa u fiican udxiyada u fiican markaas, oo markii laga soo noqdo salaada in markaas la cuno udxiyada maaragtay beerkeedii. Wa can Umu Cadiyata radia allahu canha qaalat: umirnaa an nakhruja alcawaatiqa waalxuyada fi lciideyni yashhadna alkhayr wa dacwat almuslimiina wa tactazilu alxuyadu almusallaa. Muttafaqun calayhi. Umu Cadiya ilahi raali waxay leedahay, waxaana la amray inay aanu baxno kuwa gabdhaha ah iyo kuwa caadada qaba ciidda inay baxaan. Baaraka Allah fiikum. Ciidda waxaa la sharci yeelay sanadkii koowaad iyo hijriyada, waana sunno la adkeeyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu daa'imay, wuxuuna inoo amray ragga iyo dumarka iyo kulli maaragtay in lasoo baxo oo arrintaa laga qayb galo ciidaha. Hadda waxaa soo qaadayn waxyaalaha loo baahan yahay maalintaa ciidda. Kow, waxaa sunnaha maaragtay in maalintaa la maydho oo la isbarafuumiyo oo dharkaaga dharka kugu fiican aada qaadato. Waxaa li Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kii xidha maalintaa ciidda yacni dhar Yeman laga keeno oo quruxsan ah yuu ciid kasta xidhan jiray. Waxaa kaloo maxay ahayd la soo wariyey in nabigu uu amray calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta iyo muuminiinta inay qaataan dharkooda ugu fiican oo ay isbarafuumiyaan, oo ay maaragtay qofkii heli karaana maalinta maaragtay ciidul adxaha uu udxiyo suubiyo, uu wax gowraco maaragtay. Arrinta labada sunnaha waxaa weeyaan ciidulfidriga intaan la aadin ciidulfidriga in la af bilowdo oo wax la cuno, oo khaasan timir la cuno maaragtay. Ahay, waxaa fiican oo sunnaa in timir la cuno, timirtaasoo ah mid kala sarraysa. Oo maxaa loola jeedaa? Yacni witir inay tahay, waa ama saddex ama shan ama toddoba tire maaragtay isdheer in maaragtay ay timirta aad ka qaadanaysa ay noqto maalinta ciidulfidriga intaan salaada aadin. Sababta waxaa weeye dee waa la gaajanaysanaa, jirka xoogaa wuxuu u baahanya maarata energy inuu soo ceshado, laakiin ciidul adxaha waa la iska cunayey. Marka waxaa faacan in af qabasho ay dhacdo oo inta ciidda maaragtay loo socdo ama ciidda maaragtay intaan la soo tukanin inaan waxba la cunin. Ahay, saasaa sunna a maaragtay. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan in loo baxo ciidda. Salaadul ciid dee way bannaan tahay in masaajidka lagu tukado.
Laakiin waxaa ka sii fiican in dibadda lagu tukado ahay, haddii laga reebo maxay ahayd masjidul xaraamka iyo haddayna jirin wax cudura oo roob iyo wax lamida ayna jirin. Waxaa inagu wuxuu calayhi salaatu wasalaam kii ku tukada meesha dibadda aan ku tukanin maaragtay masaajidka kuma tukan baa leeyahay masaajidka hal mar oo marka ay roob ahayd mooyaane. Abi Hureyra wuxuu ilahay raali ka noqdee, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin buu ku tukaday meesha maaragtay masaajidka gudihiisa, oo sababtaana waxaa keenay buu yidhi maalin roob lay ahayd. Maalinta afraad waxaa weeyaan maalinta inay soo baxaan dumarka iyo carruurta ay soo baxaan oo ciid u soo baxaan, yani kuwa dhalinyarada, kuwa gagaboobay, kuwa maaragtay caadada qaba, mid kasta inay soo baxaan. Umu Cadiya waxay leedahay waxaana la amray inaan soo baxno oo gabdhaha maaragtay bikradii ay soo baxaan oo kuwa caadada qaba ay soo baxaan, si markaas maaragtay uga qayb qaataan dacwada muslimiinta ee khayrka lasugu imanayo. Laakiin waxaana laga reebay waxa caadada qabaa inay tukadaan. Ibnu Cabbaas waxuu leeyahay raali ka noqsayga aabihii, nabigana maalin raaci calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd ciidulfidri bay ahayd ama ciidul adxaaba ahay. Nabigu markaa waana tujiyey, markaasuu khudbeeyey, markaasuu gaar ahaan dumarka ugu yimid, markaasuu wacdiyey, markaasuu wuxuu xusuusiyey in ay sadaqa la baxaan. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Arrimihii ciidda ku fiicnaa baynu ku jirnaa, ciidaha ku fiicnaaye. Arrinta shanaad waxaa weeyaan jidkii aad ka soo socotay inaad beddesho markii salaada aad gudato oo jid kale maaragtay aad soo marto. Cilmiga waxa waxaa fiican in salaada meeshaad ka soo aaday, jidka ka soo aaday, jid kale aad ka beddesho. Qofkaas ha ahaado imaamkii ama ha ahaado ma'muum ha ahaadee. Jaabir baa wuxuu leeyahay raali ka noqde, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam haddii uu jid ka soo galo uu soo maro maalinta ciidda, markaa dambe jidkaa uu ka leexan jiray, jidka lu mari jiray. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Arrintii lixaad aan soo qaadayna waxaa weeyaan waqtiga salaada ciidda la tukanayo. Waqtiga ciidda salaada la tukanayo waxaa weeyaan markii cadceeddu ay soo kor soo baxdo ilaa maaragtay 3 mitir ilaa ay maaragtay ka zuulayso. Jundub baa wuxuu leeyahay nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam kiina tukiya ciidalfidriga, cadceedduna markaa waxay joogtay laba waran, yacni laba waran maaragtay intii maaragtay qiyaastooda ah. Halkii waran waxaa lagu qiyaasaa ilaa 3 mitir weeye. Taas waa ciidulfidrigii weeye. Ciidul adxaana hal maxay ahayd waran qiyaastii, oo taas waa 3 mitir weeye. Waxaa weeye ciidulfidriga waa 6 mitir weeye, ciidul adxaana waa 3 mitir weeye. Waxaa kale waxaa fiican in la dedejiyo salaada ciidul adxaha, ciidulfidrigana gadaal loo dhigo. Taasoo ulujeeddadu ay tahay ciidulfidriga in maaragtay waktigii la bixin lahaa sadaqatulfidrigii oo fidrigii markaas wakti loo helo bixitaankiisa. Ciidul adxaahana in dee lasoo noqdo, guriga lagu soo noqdo oo markaa udxiyadii la suubiyo, waa gowraci weeyaane. Arrinta toddobaad waxa weeyaan inayna ciiddu ayna lahayn aadaan iyo iqaamo midna ayna lahayn. Ibnu Cabbaas iyo Jaabir waxay leeyihiin maalinta ciidaha lama addimi jirin oo maaragtay lama aadaami jirin, yani iqaam iyo aadaan midna ma jirin. Sacdi bin Waqaasa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu tukaday ciidda aadaan la'aan iyo iqaamo la'aan, wuxuuna khudbeeyey laba khudbadood oo kala go'an, isagoo taagan oo kala geyntaas in yar oo fadhiya uu dhexeeyo. Arrinta sideedaad waxa weeye yacni ciidda markii la xidhanayo waa laba ragcadood weeye, oo markaas la suubiyo yacni takbiiratul-ixraamkii lagu xidho, Allahu akbartii weeye. Ta hore waxaa la takbiirsanayaa ragcadda hore toddoba koor markii laga reebo takbiiratul-ixraamkii oo lagu xidhan jiray salaada dee. Ta kalena waa shan weeye markii laga reebo takbiiratul-ixraamkii. Takbiir kastana gacmaha kor baa loo qaadayaa. Arrinta sagaalaad waxaa weeyaan ciidda maaragtay kama horrayso salaad sunnaa kamana dambayso. Cabaas waxuu leeyahay raal ka noqde, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa maalin u soo baxay ciidda, laba ragcadood buu tukaday, kama hormarinin wax sunnaa kamana dambaysiinin.
Arrinta 10aad waxaa weeyaan salaada ciiddu yay ka ansaxaysaa? Waxay ka ansaxaysaa ragga, dumarka, carruurta. Qofka ha noqdo musaafir ama ha noqdo muqiima, ha joogo jamaaca ahaan, keli keli ahaan, guriga, masaajidka, meesha dibadda, kulli way ku ansaxaysaa. Waana laba ragcadood weeye. Arrinta 11aad waxaa weeyaan waa khudbadda ciidda weeye. Khudbadda ciid waxay ka dambaysaa markii salaada ciidda la tukado. Marka waa in la dhegaysto. Nasiib darrada dhacaysaa waxeeye waxa weeyaan ciiddii ma la tukaday, waa jaantaha rogol, horun baa laga dhaqaaqi. Waxaa ku soo hadhay khudbadda dhegaystaaba waxay noqdeen dad yar. Marka arrintaa looma baahna, waa in khudbada la dhegaysto. Nabiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam kii soo baxa maalinta ciidulfitriga ama ciidulmaart adxaha. Marka wuxuu ku bilaabi jiray salaada. Salaada markuu tukado yuu markaa dad ku soo jeesin jiray oo uu wacdiyi jiray oo wixii amar la bixin jiray, oo haddii ciidan la dirayo ciidankaa maaragtay la diri jiray oo halkaa laga amri jiray. Waxaa kaloo loo baahayay in khudbadda lagu bilaabo mahadnaqa Ilaahay, oo waxaa la yidhi wax kastoo aan lagu bilaabin mahadnaqa Ilaahay waa naaqus weeye. Arrinta 12aad waxaa weeyaan in maalintaa la ogol yahay maaragtay ciyaaraha iyo cuntada oo maaragtay iyo cabitaanka iyo haddii ciyaarahaas waxaa weeyaan waa kuwa la baneeye weeye, maaha ciyaaro maaragtay fawdo ah oo laisdhex yaacayo, rag iyo naaga isku qasan yihiin maaragtay maaha. Ciyaaraha hadda la suubiyo oo kale waa ka duwan yahan. Ciyaaraha hadda la suubiyaa waa ciyaaro maaragtay aan ahayn kuwii loo baahnaa, oo rag iyo rag iyo dumar isdhex boodayaan, ajnabi kale ah. Taasuna ma banaana, xaaraam weeye. Ciyaarta la sheegayo waa tan soo socota. Caaisha waxaa Ilaahay raali ka noqday, maalin maalmaha ka mid oo ciidda ahayd yaa qolyaha xabashidu waxay ku ciyaarayeen masaajidka. Haddii masaajidka guriga nabiguna kusaa isugu nabnaa. Marka waxaa tii anu intaan luquntaydii ka soo riday oo garabka nabiga saa aan maaragtay u saaray yaan fiirsanayay ciyaartoodii ilaa aan ka dhargay. Uu nabigu i weydiiyey, uu odhanayay waan ka dhargtay, oo markii dambe idhi waan ka dhargay, markaa aan maaragtay ka guddoonnay. Waxay leedahay Caaisha, Ilaahay raal ka noqday, maalin ciida yaa waxaa ii heesayey laba maaragtay gabdhood oo jaariyood baa ii heesayey. Marka waxaa soo galay Sayid Abubakar, waa aabbaheed weeye. Markaasuu i guulguulay oo i canaantay oo wuxuu yidhi: ma shayaadiinta xoolahoodii iyo shaqadoodii miyaad soo gelisay guriga Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Nebigaa markaa soo qaabilay, wuxuu yidhi: iska daa sidan Abubakarow, maxaa yeele qolo walba waxay leeyihiin ciid bay leeyihiin. Marka maanta waa ciideennii weeye. Ahay, arrinta 14aad waxaa weeyaan camalka fiican fadligiisa maalmaha maaragtay 10ka ah ee Dilxijo weeye. Ibnu Cabbaas, ilahay raalli ka isagii aabbihiibe, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Eeb wuxuu ka jecel yahay camalka saalixa maalmahaas maxay ahayd aan soo sheegnay, waa maalmaha maaragtay Dilxija ilaa maaragtay 10ka weeyaan. Markaasaana waxaanu idhi: oo rasuulka Ilaahayow, jihaadkana oo fii sabiilillaahi? Markaas wuxuu yidhi: xataa jihaadka fii sabiilillaahi mooyaane, haddii laga reebo nin baxay oo jihaad u baxay oo naftiisii iyo maalkiisii jihaadka maaragtay niyoodo u baxay oo aan soo noqonin, yani halkaa ku shahiiday, ka haddii laga reebo, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro maalin xagga Ilaahay uga weyn casa wajalle camalka la qabto maalmaha 10ka ah ee waxaad badsataan, yacni subxaana Allaahi walxamdu lilaahi allahu akbar badsada. Waxaa la Ibnu Cumar iyo Abi Hureyre iyo suuqay u bixi jireen maalmahaas, markaasay takbiirta kor u qaadi jireen ahay oy dadkuna maaragtay maqli jireen. Arrinta 14aad waxaa weeyaan in maalinta ciidda lasu hambalyeeyo. Ahey, waxaa la yidhi saxaabada Nebiga, Ilaahay raala ka noqdee, markay kulmaan maalinta ciidda way isu hambaliyeyn jireen.
Oo waxay odhan jireen: "Ilaahay annakana hanaga aqbalo, idinkana idinka aqbalo." Arrinta 15aad waxaa weeyaan maalinta, maadaama aynu ka soo sheekaynay maxay ahayd ciiddii, hadda wax yar waxaan soo kor cararaynaa naska maaragtay axaadiidka ku soo aroortay, wuxuu Ilahay naga waafajiyay insha Allah. Can Ibni Cabbaas radia Allahu canhuma ana anabiya sala Allahu alay wasalam sallaa yowma alciidi ragcatayni lam yusalla qablaha walaa bacdaha. Ibnu Cabbaas wuxuu ilaahay ilaa raala ka noqsayga aabihiibe, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukaday maalin ciida laba ragcadood, ciidda ka horna waxba ma tukanin, gadaasheedna waxba ma tukanin. Can Abi Saciid radia Allahu canhu qaala: kaana anabiyu sala Allahu calayhi wasalam laa yusallaa qabla alciidi shay-an, faidaa rajaca ilaa manzilihi sallaa ragcatayni. Abi Saciid, ilahay raala ka noqoyaa, wuxuu yidhi nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam kii aan ciidda ka hor waxba tukanin, laakiin hadduu gurigiisa ku soo noqdo laba ragcadood buu tukan jiray. Wa can Ibni Cabbaas radia Allahu canhu ana anabiya sala Allahu alay wasalam salla alciida bilaa aadaanin walaa iqaama. Ibnu Cabbaas waxuu ilahay raala ka noqdeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukaday ciidda aadaan la'aan iyo iqaamo la'aan buu tukaday. Wa can Abi Saciid radia Allahu canhu qaala: kaana anabiyu sala Allahu calayhi wasalam yakhruju yowma alfidri waaladxaa ila almusallaa, wa awalu shayin yabda'u bihi alsalaatu, huma yansarifu fayaquumu maqaabila annaasi waannaasu calaa sufuufihim fayaciduhum wa ya'muruhum. Muttafaqun calayh. Abi Saciid, ilahay raalli ka noqdee, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kii soo baxa maalinta ciidulfidriga iyo ciidul adxaha, bannaanka u soo bixi jiray, waa dibadda weeye. Wuxuuna bilaabi jiray, waxa u bilaaba, waxa u horreyn jirtay salaada. Salaada markii laga baxana dadku soo qaabili jiray, hay ku soo jeesan jiray dadku iyagoo markaa xagga qiblada u jeeda. Markaasuu wacdiyi jiray, markaasuu wixii amar halkaa ka bixin jiray, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qiblada qaabilaadeedu waxay ku imanaysaa afar xaaladood. Mid waajiba oo waa salaadii weeye, ama farad ha noqoto ama sunno ha noqotee. Midda labaad waxaa weeye mid ay fiican tahay oo waxaa weeye marka la ducaysanayo qiblada in la qaabilo. Ta saddexaad waxaa weeye waa mid ah cibaado kasta maaragtay oo aad digri ku jirto, qur'aan akhris ku jirto, iyadana maaragtay waa mid la jideeye weeye. Ta afraad waxaa weeye waa mid xaaraam ahoo markii aad haddee gudanhaysa xaajaadkaaga oo ama ha noqoto kaadi ama ha noqoto saxaree aada gudanhayso, inaad u jeesto xagga qiblada weeye, taas lama ogola. Arrintaana khilaafaa ku jira oo inay tahay mid caama oo wakhti kasta ah iyo inay tahay wakhtigii aad bannaanka joogto oo geed iyo waxba ayna kaa celinhaynin. Wa can Abi Waaqid Allaythiy radia allaahu canhu qaala: kaana anabiyu sala Allahu calayhi wasalam yaqra'u fi aladxaa waalfitri biqaaf wa iqtaraba. Muslim baa wariyey. Abi Waaqid Allaythiy, ilaahay raala ka noqday, wuxuu yihi nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam kii akhriya wakhtiga ciidul adxaha iyo ciidulfidriga Qaaf iyo Iqtarab, waa Qaaf iyo Suurat Alqamar yuu akhriyi jiray. Waxaa kaloo akhriyi jiray ciidaha iyo Sabixismi rabbika alcalaa iyo Hal ataaka xadiisulghaashiya. Suurooyinka aan soo sheegnay yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidaha akhriyi jiray.
Xikmaduna waxaa weeyaan baa la yidhi, Ilaah baa yaqaanee, yacni waxay ka warramayaan khalqiga bilowgiisii, soo bixitaankii, qiyaamihii, xisaabtii, jannada, naarta. Wa can Jaabir radia allahu canhu qaala: kaana rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam idaa kaana yowmulciidi khaalafa dariiqa. Akhrajahu Bukhaari. Jaabir, Ilaahay raali ka noqday, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa maalinta ciidda jidkii uu khilaafi jiray, oo jidka waxaa loola jeeda, culimmadu way isku khilaafeen labadaa jid ee midna maaragtay laga soo aroorayo, midna laga sii aroorayo, oo midna lasii qaadanaya marka hore, ka dambana la bedelayo jidkii aad ka ku timid. Qola waxay dhaheen si maaragtay dadkaad loo salaamo weeye, oo qolada jidkaa degan ila waad lugeynaysaa, masalan lug baa lagu tegayaa. Marka dadka jidka inaad sii salaanto, hadhowna dad kale aad soo salaanto markaad soo socoto. Taas culimadu xikmaddaas qaar baa ku fasiray. Qolo kale waxay dhaheen waxa weeyaan barakada maaragtay jidadkaas in aad hesho, oo midna aad ku timid, midna aad maaragtay ka soo socoto. Qolo saddexaad waxay dhaheen, waxaynu ku jirnay axaadiisii Anas, Ilaahay raali ka noqday, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimid Madiina, markaas wuxuu kala kulmay dadka halkaa deganaa oo 2 maalmood dabaaldegaya oo ciyaaraya. Markaasu wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu idinku beddelay wax ka khayr badan labadaas, wuxuu idinku beddelay Ciidul Adxa iyo Ciidulfidrigii. Wa can Cali radia allaahu canhu qaala: min asunnati an yakhruja ila alciidi maashiyan. Cali, Ilaahay raaliha ka noqday, wuxuu yidhi waxaa sunnaha waxaa ka mid a qofku inuu markuu ciidda u socdo uu lugeeyo. Haddii waa ti ahayd wa bikulli khadwatin tamshiha ila salaati sadaqa, tallaabo kastoo salaada u socoto sadaqaa lagu qorayaa. Waxaa kaloo meesha ku jirta xagga caafimaadka, oo waa socodkii, oo waa isboorti, oo waa riyaado weeye, iyadana socodkuna caafimaadku u fiican yahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahum asaabahum matarun fii yowmi ciidin, fasallaa bihim nnabiyu sala allahu aleyh wasalam salaata alciidi fi lmasjidi. Abi Hureyra raali ka noqday wuxuu ka wariyey, wuxuu yidhi waxaa roob baa yacni ku dhacay maalin ciida. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markii roobkiina helay wuxuu nagu tujiyey masaajidka. Oo ina keli waxaa fiican in lagu tukado meesha dibadda ah, laakiin hadda waxaa timid daruuriyaad baa timid, oo waa roobkii, saa daraad baa lagu tukaday. Waxaa kaloo maaragtay sunno ah ciidulfitriga in laga sheekeeyo maaragtay fitrada, zakaatulfitriga iyo ajrigeeda iyo qaabka loo bixinayo iyo waqtiga la bixinayo. Waa in ummadda markaa la xusuusiyo. Haddii ay tahay ciidda kaleoo ciidda weyn ah oo ciidul adxa ahna, iyagana waa in maaragtay lasoo qaado masalanba udxiyada iyo ajriga ay leedahay iyo dadku inay ka qayb qaataan udxiyada. Maaragtay maalmahaas waa maalmo farax weeye, waa maalmo maxay ahayd muslimiinta loo baahan yahay inay isku qalbi noqdaan oo isku fikrad noqdaan oo iskaashadaan oo danahooda aakhari adduunkooda meel uga soo wajeestaan.